Bal ila dhegaysta ninkan ay shanta Soomaaliyeed ay u daba fadhiyaan qaala tacaala iyo qaala rasuulullah in ay ka dhegaystaan iyo jaa'ifada weyn uu usoo jeedinayo shacabka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan. Bal ila dhegaysta.
London markaan tegey, 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tegey oo Soomaaliya. Afarta xaraf ma taqaanaa? Four letterska. Saddex wuu ku bilowdaa, afarna wuu ku dhammaadaa. HIV markuu dallaca maxaa la yidhahdaa? Plus ku darmado imise xaraf uga koobmaa? Ha, imise letter wey? Afar waay. Afarta xarafkaasaan uga jeedaa. 700 oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo xanuunkaa wada qaba.
Waad og tahayba markii ay dhacday Sheekh Shibile inuu sheegay meeluu muxaadaro ka akrinaya ama lecture ka jeedinayay markaas inuu dalka Ingiriiska ku soo arkay 700 oo gabdhood oo Soomaaliya meel lagu hayo, gabdhahaas oo qaba, waa suu hadalka u dhigaya, xanuunka HIV AIDS, oo asagu siduu u sheegay indhihiisa kusoo arkay. Dabadeedna waxaanu isku daynay inaan la xiriirno, maadaama arrin halisa ay tahay, dadkeenana in laga wacyigeliyo loo baahan yahay, shiikhuna uu yahay shiikh caalima, dabadeedna isla mar ahaanta ummadda Soomaaliyeed ee karaamo iyo sharaf ku dhex leh. Hadalkiisu culays weyn ayuu leeyahay. Sidaa awgeedna waxaan la xiriiray markiiba NHS ka ama wasaaradda caafimaadka ee dalkan Ingiriiska, waxaana weydiiyey arrintaasu inay jirto. Dabadeedna muddo ayay iga maqnaayeen, wayna igu soo warceliyeen, waxayna ii sheegeen arrin lala yaabo inay tahay oon weligeed dhicinin, isla mar ahaantaana ay qariibsadeen, haba yaraatee wax sal iyo raad oo ay leedahayna aysan jirinin gabdho Soomaaliyeed oo 700a ama 300a ama 500 inaysan jirinin. Dabadeedna waxaan weydiiyey inay jiraan, haddaysan 500 iyo 700 aysan jirinin, inay soo baaraan. Muddo 3 wiiga kadib ayay soo noqdeen, waxayna igu soo celiyeen ay ii sheegeen inaysan jirinin xataa 10 qof oo Soomaaliya oo xanuunka HIV positive qabta, HIV qabta, AIDS inaysan jirinin oo ayaga u rajiis garaysan, isla mar ahaantaana isku meel lagu hayo. Arrintaasuna culays bay leedahay, maxaa yeeley shiikhu hadalkiisa waxaa ku jirtay, haddaan xusuustaydu aysan khaldanayn, inay 700-daa ay isku meel ku jireen, asaguna uu soo arkay. Dabadeedna waxaan weydiistay inayna siiyaan qoraal caddaynaya arrintaas inaysan sal iyo raad lahayn. Waxayna ii sheegtay gabadha u qaabilsanayd dhinaca warfaafinta NHS ka layihahda Michelle David, isla mar ahaantaana warfaafinta ka shaqaysa qeybta iclaamka ee wasaaradda caafimaadka ee Ingiriiska, NHS ka loo yaqaano. Waxay tiri warqadda aan ku qorayno uma qalanto fariinta aan dirayno, maxaa yeelay waa wax aan sal iyo raadba lahayn. Arrintaas waxay NHS ku amase laanta wasaaradda caafimaadka Ingiriisku ay noo sheegtay oo cad ay igu sheegtay inaysan arrintaas shiikhu uu sheegay sal iyo raad haba yaraatee aysan lahayn, ayna jiraan laakiin dhanka kale dad xanuunka qaba, laakiin tiradooda ay ku tilmaantay saddex qof ilaa 2008kii ilaa.